أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وصلى الله وسلم وبارك على سيدنا محمد وعلى آله وأصحابه ومن تبع هديه إلى يوم الدين. يقول الله تبارك وتعالى: يا أيها هوي الذين كوي آمنوا اللي النبي رميي كونوا هذا قوامين kuwa isu taag badan bilqisti bilcadli, shuhadaa'a xaalatiin kuwa markhaati kacaya lilaahi ilaahay dartii u markhaati kacaya, walow kaanat ishahaada markhaatikuba ha ahaado calaa anfusikum naftiinna dusheedaba ha ahaado, aw ilwaalidayni ama labadii waalid dushooda ha ahaado, waalaqrabiin iyo kuwa qaraabada ehe dhowdhow. In yakuun hadduu yahay mashhuudu calayhiga haniyan ku hodana hadduu yahay, aw amase faqiiran ku faqiira hadduu yahay, faallaahu ilaahay baa awlaa mutaysi badan bihima kuwa ayaga ah danahooda inuu u qumo ilaahay baa mudan subxaanahu wa tacaala. Ee falaa tattabicuuha raacina alhawa hawada ha raacina, an tacdiluu anlaa tacdiluu iniina weecanin ayuu ilaahay idinkaga reebaya. Wain talwuu haddaad shahaadadii baddashaan aw tucriduu can adaa'iha gudashadeedii aad ka joodsataan, fa ina allaha allah subxaanahu wa tacaala kaana wuxuu ahaaday khabiiran allihii baatin og bimaa biladii kii tacmaluunahu aad camal falaysaa. Ilahay dadkii mu'miniintaa buu la hadlaya. Ilahay wuxuu amrayaa subxaanahu wa tacaala kunuu qawaamiin kuwo isu taag badan ahaada bilqisti bilcadl garsoorka iyo insaafka. Markaad markhaati kacaysaana dar ilaahay xaqa uga markhaati kaca, shuhadaa'a lilah. Walow kaanat ishahaadatu calaa anfusikum waxaad ku markhaati kacaysaan naftiinaba ha ahaato. Haddii xaq lagugu leeyahay waajibku waxaa weeye xaqii naftaada inaad ku caddayso oo aad ciddii xaqa ayada kugu lahayd aad u qirato yaa waajibo. Taasaa cadaaladda, saasaa cadaaladda. Qofka markuu xaq uu sheegayo asaga lagu leeyahay cid kale ay ku leedahay shahaado lama dhaho, waxaa la yidhaahdaa iqraar, qirashaa la yidhahdaa. Laakiin qur-aankii muxuu ka cabiray? Shahaaduu ka cabiray. Macnuhuna uu isu tegayaa oo ashahaada cala nafsi macnaha aliqraar. Haddaad naftaada wax ku qirtood aad naftaada wax ku caddayso, waxay noqonaysaa wixii ood qirsan tahay bay noqonaysaa. Markaad adi xaq aad leedahay cid kale aad ku leedahay aad caddaynaysana dacwaa la dhahaa. Marka xaq cid kale ay leedahay cid kale aad ku caddaynaysana waxaa la yidhahdaa shahaada, markhaati kac baa la yidhahdaa. Marka hadda iqraartii baa ilaahay shahaada ka cabiray subxaanahu wa tacaala. Waxaad ku markhaati kacaysaanba naftiinna ha ahaato ama labadii idin dhashayba ha ahaato. Walaqrabiin kuwa dhowdhow ee soo raaca labada waalid ha ahaadeen, waxaad ku markhaati kacaysaan kuwaasba ha ahaadeen. Ku caddeeya wixii xaqood ilaahay agtii aad ka og tihiin ha ka weecanina. Ilahay wuxuu in yakuun ilmashhuudu calayhi ka lagu markhaati kacayo hadduu hodan yahay ama faqiir uu yahay, kaa qariibka ah yaa hodana ama faqiira, labada waalid baa fuqara ah ama aqniye ah, maye ajaanib weebayaba wax lagu markhaati kacahayo, ajnabiga aad ku markhaati kacaysaa hodana amase faqiira, haddaad u markhaati kacaysana waa la mid nafsa shay wey. Hadda waad ku markhaati kacaysay ahayd, haddaad aad u markhaati kacayso ood maragta u noqonayso hadduu hodan yahay hadduu faqiir yahay, intaba waxaa weye sida xaqa un aad u caddee. Ha ugu xilinin hodannimada, ha ugu xilanin faqiirnimada. Markuu hodan yahay inaad dheefiso oo hodannimadii aad kaga cabsato ama aad kaga xishooto ama hodannimadiiba aad yacni ku cadwaanto tiraa isaga maanta wax iska bixin kara ku caddee, maya, shareecadu ma ogolo. Sida xaqa un caddee adugu. Faqiir hadduu yahay naxariis aad u naxariisanayso, Inaad markhaatigii ka weeciso ma bannaan. Naxariista asaga aad u naxariisanaysa, asaga markhaati aan xaq ahayn cid kale u saartana ma bannaan. Mashhuudulahu hadduu faqiir yahay ama qani yahay, danahooda Ilaahay baa idinkaga habboon, Ilaahay baa idinkaga naxariis badan. Idinku wax xaqa ahayd og tihiinun guta baa Ilahi lehy subxana wa tacaala. Wallahu awlaa bihima ee axaqu bihima. Ilaahay baa idinkaga aqoon badan, Ilahay baa idinkaga naxariis badan. Ilaahay baa subxaanahu wa tacaala uqumidda masaalixdooda iyo danahooda laga shaqaynayo Ilaahay baa idinkaga horreeyo, idinka xiga oo Rabbi uho abuurtayba. Ha ugu xilanin waa hodan, ha ugu xilanin waa faqiir, ha ugu xilanin waa naftaadii iyo waalidkaadii iyo kuwii kugu soo dhalay, waa midnaba. Falaa tattabicu lhawa, hawada ha raacina. Hawadu waxay tahay kuwa ayaga aad u markhaati kacaysaan ama aad ku markhaati kacaysaan inaad ayaga si gaar ah aad ugu labxataanoo waa hodan iyo waa faqiir iyo saas oo kale. Hawada nooca ahaa raacina. An tacdiluu, Ilahay amar nahyigaasu waxa hawada inaad raacdaan buu idinka reebay. An tacdiluu, anlaa tacdiluu, inaadan weecaninoo xaqa ka baydhin daraaddeed. Cadliga laba macno ah: cadli bimacnaa mayl iyo weecasho ah, cadli bimacnaa insaaf iyo garsoor iyo cadaalada. Hadda cadligan waxaan ku fasiraynaa cadligii macnaa weecashada ahaa. Falaa tattabicu lhawaa, hawaa naftu siday rabrabto ha raacina. An tacdiluu, Ilaahay hawada inaad raacdaan buu idinka reebay. An tacdiluu, anlaa tacdiluu, si ina xaqa uga weecanin buu idinkaga reebay. Waa cilatu nahyi, nahyiga cilladiisii wey. Markaas laa baa meeshan la qadaray oo laa naafiye ah la qadaray. Marka ayada cilatulmanhiyi haddaad ka dhigta kii laiska reebaya nahyiga mehe kii laiska cilladiisa laada markaa looma baahan hayo. Falaa tattabicu lhawaa, hawada ha raacina. An tacdiluu, inaad weecataan daraaddeed oo xaqa aad ka weecataan daraaddeed hawa u raacin. Haddaad maagan tihiin inaad shahaadadii weecisaan oo xaqii sida ahayd aad ka baydhaan, haddaad maagan tihiin, haddeese waa hawaa u naftaa ayada hawaa u nafka raacin. Wain talwuu, shahaadadii haddaad weecisaan, sidii xaqa ay ku ahayd aad ka leexisaan oo si kale aad ka dhigtaan shahaadadii, aw tucridu can adaa'iha, aad gudataan baabaad ka joodsateen oo waaba diideenba shahaadadii aad soo taxamusheen ood og tihiin ayaadba iska diideen. Fa ina Allaha kaana bima tacmaluuna khabiira. Marka talwada waxaan ku riday macnaa taxriif. Haddaad taxriifisaan wixii markhaatiga ahaa ee qornaa eed soo taxamusheed ka markhaati kacdeed ogeyd aad sidii ayadeed ka weeciso si kale aad u markhaati kacdo ama aad diiddaba, waan kala bedelnay. In isku mid laga dhigaa bannaan, maxaa yeele lawiga laftirkiisu icraad waa lagu fasiraa, lawiga icraad waa lagu fasiraa oo waidaa qiila lahum tacaalow yastakfir lakum rasuulullaahi lawow ru'uusahum, way joodsanayaan. Marka wain talwu, haddaad joodsataan, ow tucridu, ama aad joodsataan, laba erayoo isku kala lafdiya isku macnaha Qur-aanka in laisku akido Qur-aanku wuu yaqaana. Waxaan fasaxa iyo balaaqa ahayna maba ziyaadiyaanba. Fasajada almalaa'ikatu kulluhum ajmacuuna, kulluhum ajmacuuna waa isku macno waana kala eray. Walaa tacthaw fi lardi mufsidiina tii oo kale wayaad ka dhigaysaa markaa iyada. Fa ina Allaha kaana bima tacmaluuna khabiira, waxaad samaynaysaan baatinkiisu og yahay. Xumaha asaga waa idinku abaalmarinaya subxaanahu wa tacaala. Xumaha asaga waa xumo, waxa asaga eh waa idinku abaalmarinaya. Maya, fa ina Allaha kaana bima tacmaluuna wal cusub ka dhigo, sidaa ha samaynina. Ilaahay subxaanahu wa tacaala tii hore waxay fa ina Allaha, liana Allaha kaana bima tacmaluuna khabiira, Ilahay baa idinla socdee, waa laydin xisaabayaa, waa laydinka dambeeya, ha ku halaagsamina bay. Hadda waxaa weeye waa wax cusub oo waxaad tidhahdaa Ilahay waxaad samaynaysaan waa ogyahay. Xuma hadduu yahayna xumihii buu idinku abaalmarinaya, same hadduu yahayna samihii buu idinku abaalmarinaya. Waa hadal sidiis la isaga sheegay. Yaa ayuha hoy aladiina kuwii aamanuu alliya nabi rumeeyeyo, aaminuu rumeeye, billaah Ilaahay rumeeye, wa rasuulihi rasuulkiisana rumeeye, waalkitaabi kitaabkii rumeeya, alladii kitaabkii nazala uu dejiyey Ilaahay calaa rasuulihi uu ku dejiyey, waalkitaabi kitaabkii rumeeya, alladii kitaabku anzala uu soo dejiyey min qablu horay uu u soo dejiyey. Waman yakfur ninka ku kufriya billaahi Ilaahay ku kufriya, wa malaa'ikatihi malaa'igtiisa ku kufriya, wa kutubihi kutubtii uu soo dejiyey ku kufriya, wa rusulihi rusushii uu soo dirsaday ku kufriya, walyowmi yoomkii ku kufriya, yowmkii alaakhiri dambeeyey, faqad xaqiiqee dalla waa dhumay ninka asaga ah, Dalaalan dhumid, dalaalku baciidan fog, can ilxaq aanba u dhoweynba. Ilahay wuxuu leeyahay kuwii muminiinta ahayow, aaminuu rumeeya. Muminiintay baaba la yidhi, iimaan baa Ilaahay noo qiray. Aaminuudun haddana maxay tahay? Iimaan buu Ilaahay noo qiray, noogu sifeeyey, noogu dhawaaqay. Yaa ayuha aladiina aamanuu baa Ilahay yidhi subxana wa tacala. Dabadeed haddana aaminuu baa la leeyahay. Macnahu waxaa weeye dhaheen culimmadu, lianlaa yaxsula taxsiilu lxaasil, taxsiilulxaasil ay u imaanin. Duumuu calaa iimaanikum, iimaankii aad mu'miniin ku ahaydeen daa'ima, yaan idinka wecinin, yaan idinka baydhinin, ku dhima, ku dhinta wa antum calayh. Saas weeye macnaheedu. Waxay la mid tahay yaa ayuha nabiyu ittaqi illaaha, nabiga Ilaahayow Ilaahay ka baq. Macnuhu maaha nabigu inuu taqwo haynin hadda ka hor, hadda taqwadii la farayo. Dum calaa maa dumta calayhi min attaqwa wey, taqwadii aad haysay daa'im oo kale wey macnaheedu saasuu noqonaya. Faclam annahu laa ilaaha ila Allah, waxaad ogaataa inuu Ilaahay waaxid yahay. Ogow, nabiga ma ogeyn miya? Wuu ogaa. Tawxiidkaas aad ogayd daa'im oo ku dhaqan oo haysa wey, ummaddana gaadhsii. Macaanidii aayadaha ay lahaayeen oo kale weeye aayaddan macnaheedoo, iimaankiinnii aad iimaan mu'miniin ku lahayd daa'ima, Ilaahay rumeeya, wa rasuulihi, rasuulkiisana rumeeya, waalkitaabi aladii nazala calaa rasuulih, kitaabkiisa furqaanka ee rasuulkiisa Maxamed uu ku soo dejiyey rumeeya, nuzila la dejiyey, calaa rasuulihi lagu dejiyey. Haddaad qirada akhriso waa furqaanka. Waalkitaabi aladii anzala min qabl, kitaabkii horey ugu soo dejiyeyna rumeeya, ku ahaanba ha ahaado. Ashaa jinsiye ah, jinsulkitaab, macna alkutub bay ka dhigantahay. Kutubtii hore Ilaahay uu soo dejiyey oo dhan rumeeya. Waalkitaabi aladii unzila haddaad tidhahdo iska majhuulun, la soo dejiyey, min qabl horey loo soo dejiyey. Waman yakfur billaah wamalaa'ikatihi wa kutubihi wa rusulihi walyowmi alaakhiri, qadarkii basaa ka maqan arkaanu liimaanki. Waman yumin billaahi waman yakfur billaahi wamalaa'ikatihi wa kutubihi wa rusulihi walyowmi alaakhir, intii hal rumeeye la yidhi ee arkaanuliimaankahayd buu ninkii ku kufriyey. Ilahay buu ku kufriyey, malaa'igtii buu ku kufriyey, kutubtii buu ku kufriyey, rusushii, walyowmi alaakhir, maalintii dambaysay hala rumeeye la yidhi ayuu ku kufriyey. Faqad dalla dalaalan baciida. Dhammaan markuu ku kufriyo miyuu baadiyoomaya? Ila waa la isku cadfay. Mutlaquljamciga wowdu faa'iidaysaa, axadu shayayn aw ilashyaa ma faa'iidaysa wowdu. Say noqonaysa? Maya, hal kuwa ka mid hadduu ku kufriyo faqad dalla dalaalan baciidan wey, waa gaaloobaya. Inta kale inuu kufriyo looma baahnaba. Hal xadaad ku kufriso yowm alaakhir bas haddaad diiso kaafir baa tahay. Marka waxay noqonaysaa waxaa looga baahan yahay wuxuu dhammaan inuu rumeeyo, idayl inuu u rumeeyo lixdan ayag shantan ayada iyo ka maqanba, lixda arkaanul iimaanka ah idayl inuu u rumeeyaa qofka laga raba. Hal ka mid a hadduu beeniyena idayl buusan u rumaynin bay macnuhu noqonaysaa. U fiirso, hal mid ka mid a haddaad beeniso, kuwii idayl u wada rumee layidhi, lixdii wada rumee layidhi baadan idayl u rumaynin, kaannamaa kafarta jamiicahum, dhammaan adoo ku wada kufriyay la mid tahay. Saa daraaddeed baadinimo fog oo islaamnimadii iimaankaba aan u dhoweyn yuu baadiyaystay ninka asaga. In aladiina duulkii aamanuu alliya nabi rumeeyey, uma bacdigeed kafaruu kufriyey, uma bacdigeed aamanuu rumeeyey, uma bacdigeed haddana kafaruu kufriyey, uma bacdigeed isdaaduu siyaadsadoo kororsaday biirsaday kufran gaalnimo, lam yakun illaah Ilaahay ahaan maayo liyakfira lahum kii u dhaafaya Ilaahay ahaan maayo, walaa liyahdiyahum kii ku hanuuninhayana ahaan maayo Ilaahay sabiilan sabiila alxaq, xaqa waddadiisa ku hanuuninhayana Ilaahay ma ahaanayo subxana wa tacaala. Kuwa laga hadlayo waa yahuudi baa layidhi. Yahuudi aamanuu way rumeeyeenoo bimuusa bay rumeeyeen, uma kafaruu way kufriyeenoo markay rumeeyeen bacdigeed bay kufriyeen, bicibaadati alcijli, dibigii caabudidiisii ayay ku kufriyeen. Uma aamanuu bacda dibigii cibaadadiisii markii lagu kala tegey oo la gooyey bacdigeed haddana iimaankii bay ku soo noqdeen. Uma kafaruu biciisa, Ciise markii lasoo diray haddana waa ku kufriyeen. Yahuud waxun bay ka sheegeen afka uusan qabanayn. Uma isdaaduu kufran bimuxamed, Nabi Maxamed markii lasoo dirayna gaalnimay ziyaadsadeen. Lam yakun illaahu liyakfira lahum, kuwa Ilahay u dhaafi maayo maadaamuu calayhi, kufrigii nooca ah intay ku daa'im yihiin haystaan marnaba Ilahay u dhaafi maayo. Waa inay haddii Ilahay inuu u dhaafo ay rabaan si cusub oo xaq ah oo ikhlaas ah ay diinta u soo galaan. Intay gaalnimada hayaanna Ilaahay hanuuninba maayo, hanuunkii waa ka fogaadeen. Ayaddan waxaa kaloo lagu fasiraa munaafiqiintii. Munaafiq waa taqaanaa, kol iimaankii islaamnimadii qori oo wuu tukano, shahaadadiinkii qori oo wax wanaaga yuu samaynayo, zakadii buu bixino, wakaas iimaan baa ka muuqda. Haddana isla markiiba istihzaa iyo gaalnimo iyo kufri caleedkii bannaanka uu soo dhigto ayuu la imaanaya. Saasuu u noqnoqonaya iimaan iyo gaalnimo dhexdood, iimaankiisu asixinaya, laakiin daahir ahaan marka la fiiriyo iimaan iyo gaalnimo ku dhex noqnoqonaya. Uma isdaadu kufran say ku noqon marka munaafiq haddaad ku fasirto. Uma isdaadu kufran waxaa weeye mar allaala markay wax islaamnimadii iyo iimaankii ahaan ka tarjumaya ay soo galaan, ayagu iimaankii ay sheegay dhex taagan bay istihzaa ziyaadinayaan, jeesjees diinta ay ku jeesjeeshayaan. Saasna waa loo fasiray tafsiirka hore, laakiin aayaddu aad ugu caddahay. Bashir ilmunaafiqiina, kuwa munaafiqiinta ugu bishaare nabi allow, bianna lahum inay leeyihiin cadaaban cadaab, cadaabku aliiman xanuujiya inay leeyihiin ugu bishaare. Munaafiqiin, munaafiq naafaqa laga keenay oo waxaa weeye meel buusan ku sugnaanaynin, meel buusan. Munaafiqa waxaa laga keenaa la yidhi annaafiqaa. Annaafiqaa, annaafiqaana waxaa weeye bahashan yarbuuca carabta ay tidhahdo ama tigta soomaalida ay tidhaahdo godkeeda wey. Halkana wuxuu ku leeyahay irid buu ku leeyahay, dhanka kalena irid buu ku leeyahay, dhexdana boodday uga samayn. Saad iridii uga taaganteed u leedahay meesha bay ka soo bixi doontaa, meel kale ka baxday waa kaa tagteen. Munaafiqi saad islaamnimo uga ogeyd wakaa meel kaluu bud ka leeyahay oo gaalnimo. Saasaa munaafiqa loo yidhi, waa wadar diinood leh. Ugu bishaaree baa Ilahi leeyahay subxaanahu wa tacaala, cadaab aliima oo xanuun badan ay la kulmi doonaan ugu bishaaree. Bishaare maxaad ku aqoon jirtay? Alkhabaru saar, warka ku farxad geliyo yaa bishaare la yidhahda. Waxaana bishaare loo yidhi liannahu yudhiru suruura cala albashar, qofka jidhkiisa meelo ka mida yuu farxad ka muujinay. Warka fiican markii loo sheegay wejigoo kalaa yaa farxahay, ood ka garanaysaa farxaddii loo sheegay. Saasay bishaaro. Hadda cadaab adiima bishaare ma galaa marka khabar farxiya ma yahay? Maya, waa iska u warranoo u sheeg wey, u sheeg xaatamahay uga dig weeye hadday digtiin qaadanayaan, ayagaa ma digtiin qaadanaynin. Waa indaar macnuhu. Tahakum baa wixii indaarka ahaa bishaaro looga cabiray, ayagaa lagu jeejeesaya. Aladiina kuwaasoo sifaad ka dhigi kartaa, ama aladiina kuwii u bishaaree waa bedel. Yattakhiduuna alkaafiriina, gaalada ka samaysanhayay, awliyaa'a kuwa la isleehay, min duuni lmu'miniina, mu'miniinta xaal ay hayrkood yihiin kuwa ayaga aysan mu'miniintaba ka samaysanayn. Ayabtaquuna ma waxay dalbayaan cindahum cinda alkufaar miya alcizata sharaf iyo qalabo adkaansho ka dalbayaan. Fa ina alcizata adkaashuhu lilaahi ilaahay bay u sugnaatay jamiican xaalay tahay yacni maaragtay dhammaystiranba. Kuwaas munaafiqiinta waa kuwa gaalada ka samaysanhaya awliyaa kuwa xidhiidh adag la leh, awliyaa kuwa la isku tashado, ma garanaysa, awliyaa kuwa la isleehay oo la iska tirsan yahayba yay ka samaysanhayaan. Min duuni muminiintiina way tallaabahayaan, muminiinta markaa ka samaysan mahayaan awliyaa, ma rabaan muminiinta. Gaaladaasay walahoodu yuu la xidhiidhaa, oy la xidhan yihiin, oy jecel yihiin, oy sirta u gudbinhayaan, oy isku tashan hayaanoo go'aanka rasmiga sirta ay cid kale loo sheegaynin gaaladay wada gaadhayaan. Waa munaafiq marka asaga muminiintiina waa ku dhex jiraa, muslim baan ahay buu leeyahay. Maxaa ku kallifaya? Laba arrimood baa yaa ku kallifayso. Waxay aaminsan yihiin gaaladu inay awoodda maanta leedahay oo kuwan ayaga ah maanta laga awood leeyahay oo kuwan aan lagu dhex badbaadaynin, saasay aaminsan yihiin. Waxay kaloo aaminsan yihiin Nabi Maxamed wixiisu inay nin boqortooyo raadinhayo uu yahay oo amarkiisu iska soo afjarmi doono ayay aaminsan yihiin. Waa laba khalad ay aaminsanaayeen. Ilahay baa ka jawaab wuxuu subxaanahu wa tacaala sidaas ma aha. Nabi Maxamed arrintiisana waa hirgeli, cizada iyo qalabada iyo sharaftana Ilaahay baa iskale subxaanahu wa tacaala. Maadaama isaga mulkigiisa ay tahay, asaga uu leehayna, dadka awliyadiisa asaga xidhiidhka fiican la sameeya een gaalada xidhiidhka la lahayn, kuwaasuu Ilaahay cizada iyo sharafta iyo adkaashaha kuwaasuu Ilaahay siinaya fi dunya walaakhira, kuwaasuu Ilaahay siinaya. Faina alcizata lillahi jamiican, walilahi alcizatu walirasuulihi walilmu'miniin, kuwaasaa Ilaahay siinaya ugu deeqaya. Waina jundana lahum lghaalibuun, kataba allahu laaglibanna ana warusulii. Marka way khaldameen baa Ilahi leeyahay subxana wa tacaala. Ayabtaquuna waxay ka dalbayaan cindahum gaalada agtooda Alcizata, cizada miyay ka dalbanayaan? Sharafta iyo adkaashaha iyo kelimada sare. Fa ina alcizata lilahi jamiica. Waqad nazala, Ilaahay waa dejiyey, calaykum dushiinuu ku soo dejiyey, filkitaabi, kitaabka Qur-aanka ah ayuu ku soo dejiyey, an idaa samictum, anhu shani, idaa samictum, haddaad maqashaan, aayaatillaahi, aayadihii Ilaahay, Qur'aankii haddaad maqashaan, yukfar, waxaa lagu kufrinhayo, bihaa, aayadaha ayaga, wayustahza, waxaa lagu jeesjeesahayo, bihaa, aayadaha ayada, falaa taqcuduu, ha fadhiisanina, macahum, maca alkufaari waalmunaafiqiina almustahzi'iin, xataa yakhuuduu, ilaa ay ka dhexgelahayaan, fii xadiiin, war, warkoo hayrihi, hayr alistihzaa, istihzaa aan ahayn. Inakum, idinku, miluhum baad noqonaysaan, ayagoo kalead noqonaysaan, fi lithmi, idan in qacadtum macahum, haddaad la fadhiisataan xaala alistihzaa. In Allaha, Allah subxaanahu wa tacaala, jaamicu lmunaafiqiina, kuwa munaafiqiinta iyo walkaafiriina, kuwa gaalada kii ku kulminhaya wey, fii jahannama, jahannamuu ku kulminhaya, jamiican, xaalay wada jiraan baa Ilahi subxana wa tacaala. Waa la soo dejiyey, nuzila, waa la dejiyey, calaykum, ama waqad nazala, Ilaahay waa dejiyey, musame iyo majhuul. Kitaabka Qur-aanka Ilahay wuxuu ku soo dejiyey aayad sidan u hadlaysa. Qur-aankii baa isdaliishanaya, fiiriban, way bannaantay taa iyada. Aayad saa u hadlaysa, aayaddaas waa aayaddii ku jirtay Suurat Lancaam: waidaa ra'ayta aladiina yakhuuduuna fii aayaatina faacrid canhum xataa yakhuuduu fii xadiiin gayri waima yunsiyannaka ashaytaanu falaa taqcud bacda adikra. Aayadda ayada wey. Waxayna aayaddaas ku soo degtay Makay ku soo degtay. Kufaaru Quraysh baa waxay ahaan jireen nabiga iyo diinta iyo aayadaha Qur-aanka iyo ku jeesjeesi jireen. Aayadaha Qur-aanka ku jeesjeesahayaan oo macaanida wax ka mida soo qaadanayaan oo akhrinteeda wax ka mida soo qaadanayaan oo nabigu siduu ugu khuduuci jiray oo markuu akhrinayo u ooyi jiray ayay ku jeesjeesayaan, ciyaar bay ka dhigan jireen. Kufaar Quraysh baa saa ahayd. Nabiga saxaabada waa laga reebay, waxaa la yidhi kuwa ayaga gaalada markay istihzaha wadaan oo Qur-aanka ku jeesjeesahayaan hala fadhiisanina, ha u dhowaanina, ka fogaada. Waxaa Maka markii la joogaa saa la yidhi. Madiina la imaaday, axbaaru yahuud, Yahuudda kuwoodii culammadahaba waxay guda gashay Qur-aanka inay ku jeesjeesahayaan. Munaafiqiintiina waxay guda gashay inay u camirahayaan markay Yahuuddu Qur-aanka ku jeesjeesahayaan. Muminiinta marka munaafiqiintan bay ku dagmahayaanoo ma oga, ayagu ma oga, munaafiqiintan bay mu'miniin moodahayaanoo waxaa dhaci karta marka ayagoo munaafiqi mu'min moodahay, gaaladii axbaartii Yahuudda Qur-aanka ku jeesjeesahay, kuwan munaafiqiinta muslimiin iska dhigga ana ay u camirahayaan, inay ayaguna ku darnaadaan la fadhiistaan baa laga yaaba. Tiibaa hadda la reebay. Madiine markii la joogay yaa la reebay oo aayaddan ay ka hadlaysa. Anhu shan idaa samictum, markaad maqashaan, aayaatillaah, aayadihii Ilaahay baa Qur'aankii oo dhan baa laga wadaa, yukfaru biha, wuxuu lagu kufrinhayo, wayustahzau biha, wuxuu lagu jeesjeesayo, malcab iyo ciyaar laga dhiganhayo, falaa taqcuduu macahum, maca almustahzi'iin, kuwaa jeesjeeska wada ha la fadhiisanina, xataa yaquuduu fii xadiiin hayrihi, war kale oo istihzaa aan ahayn intay ka gelayaan. Markay warkii istihzaaha bedelaan oo sheeko caadi ah galaan, waa la fadhiisan kartaan wey macnuhu. Inakum idan in qacadtum macahum, haddaad xaalal istihzaa la fadhiisataan, milhum fi lithm, dembiga kula mid baati, waa wada dembaabteen. Ilaahay goodii adag buu dhiibo, wuxuu yidhi: in Allaha jaamicu lmunaafiqiina waalkaafiriina fii jahannama jamiica. Munaafiqiinta iyo kaafiriintu labadaba Ilaahay jahannamu isugu geynayaa ayagoo idayl ahoo wada jira. Adduunyada way wada jireen, kufrigay ku wada jireen, istihzaa diinta lagu jeesjeesayay ku wada jireen, xum oo dhan bay ku midaysnaayeen. Aakhara markii la tagana jahannama midaynaysa, isugu tegayaan. Aladiina, munaafiqiintaasoo, ama aladiina kuwibuu Ilaahay jahannama ku kulminaya, bedel wey markaa dambe, yatarabasuuna, suganayay, bikum, idinka, addawaa'ir, xawaaditu dahri, zamaanka dhacdooyinkiisa idinla suganaya. Fain kaana, hadduu ahaado, lakum, idinka hadduu idiin ahaado, fatxun, furasho, fatxigoo min Allah, Ilahay xaggii ka ahaaday, qaaluu, waxay odhanayaan: alam nakun, miyaanan ahayn mu'miniiney, macakum, la jirinkiinna miyaanan ahayn? Wain kaana, hadduu u ahaado, lilkaafiriina, kuwa gaalada ah, nasiibun, dheefaysi hadduu u ahaado, fatxigii ay dheef ku yeesheen, qaaluu, waxay odhanayaan, munaafiqiinta baa odhanaysa: alam nastaxwid, miyaanan haalib noqonin, calaykum, idinka gaalada ah miyaanan idinka haalib noqonin oo idinka adkaanin, wanamnackum, miyaanan idinka reebin, min almu'miniina, muminiinta?
Allahu Ilaahay baa yaxkumu kala bixinaya baynakum idinka yowma alqiyaama, maalinta qiyaamo Ilaahay baa idinkala saaray. Walan yajcala Allah, Ilaahay u yeeli maayo, lilkaafiriina kuwa gaalada ah, cala almu'miniina mu'miniinta dushooda Ilaahay ugu yeeli maayo sabiilan waddo ay kaga lib helaan Ilahay u yeeli maayo. Munaafiqiintii baa Ilaahay tilmaamay daa'imanba waxay idinla suganayaan addawaa'ir, xawaadith addahr, zamanka masaa'ibtiisa iyo dhacdooyinkiisa bay idinla gaadayaanoo idinla suganayaan. Wax allaale wixii dhaco idinku imaado, khayr iyo shar waxbay ka sheegayaan. Khayr hadduu idinku imaadana waa idinsoo barbar istaagahayaanoo khayrkiiba inay wax ka helaan rabaan. Shar hadday idinku dhacdana waa idinka baydhayaanoo gaaladii xaggeedii marayaan, gaaladaas rabaa inay wax la qaybsadaan. Waaba idin gaadayna daa'iman wax idinku dhaca ayay idinla suganayaan. Ilahi wuxuu yidhi fain kaana lakum fatxu min Allah, fatxi haddaad heshaan, nasri, guul, haniimo, furasho, gaaladood ka adkaataan, cagta maristaan baad hesheen. Muminiintii ay ku soo baydhayaan marka ayada waxay odhanayaan: soo muminiin maan ahayn? Soo muslimiin maan ahayn? Soo idinlama aana jirin? Diinta soo walaalo kumaan ahayn? Jihaadka soo walaalo kumaan ahayn? Xaggeen ku kala ahayn? Noo qaybiyo qaybtaannadaan leenahay haniimadee, wax naga siiya, saas idin odhanaya. Tii kaley noqotay dhacdadii ay suganhayeen, tii kaley noqotayoo gaaladii baa Ilaahay wuxuu leeyahay wain kaana lilkaafiriin nasiib, gaaladii baa nasiib iyo dheef ka helay fatxiga. Walfiirso, markii Ilaahay muminiinta guusheeda sheegahayay fatxi dhammaystiran baa Ilahay sheegay, fatxun. Gaaladiina markii Ilaahay guusheeda uu sheegahayay hadday nasiib iyo dheef iyo qayb ay ka helaan guusha Ilaahay subxana wa tacaala, waa karaamayn muminiinta la karaamaynayo iyo ihaanada gaalada la ihaanaynayo weeyaan. Waana xaqooba Ilaahay subxaanahu wa tacaala mu'miniinta markuu u hiilinayo si buuxuu ugu hiilayaa uu u gargaaray subxaanahu wa tacaala. Gaaladana waa istidraaj iyo wax yaroo lagu dagayo weeye haddayba libta helaan oo mu'miniinta lagu canaananayo, lib buuxda heli maayaan. Gaaladii baa guushii heshay, xaggii gaaladii marayaan, waxay odhan: alam nastaxwid calaykum, miyaanan idinka adkayn? Haddaan mu'miniinta aan saf ku noqonno oon dagaalka la soo galno, kuwo idinka awood badan oo idin muquuninaya oo idin wada laynaya, idin wada qafaalaya, gacanta idinku wada dhigaya, soo ma ahaateen arrintu? Soo muminiinta annagu idinkama aana reebinoo maana hoojinin, mar alla markii la soo hor istaagay garabkooda soo kamaana bixin, soo sirtiinna iyo akhbaartooda idinimaa soo gudbinin? Annaga sababtaanaad liibta ku hesheen, xoolihii aad nimankan ka hesheen noo soo qaybiyo, manna iyo gacan baan idinku leenahay, xoolahan annagayba sababtaanada ku imaadeen, gaaladii la qaybsanay. Dhaqankoodaba saas. Fallahu yaxkumu baynakum yowma alqiyaama, maalinta qiyaamo kuwa ayaga ah Ilahay baa idinkala saaray subxaanahu wa tacaala, ayagana naarta uu ku kiisi, gaaladii buu raacinaya, idinkana Ilahay waa idinka raadli noqonaya oo jannada ayuu idin gelinaya. Walan yajcala allahu lilkaafiriina cala almu'miniina sabiila, gaalada Ilaahay u yeeli maayo, mu'miniinta dusheeda ugu yeeli maayo waddo, waddo ku yeelan mahayaan gaaladu mu'miniinta. Waa loo fasiray guulba ka heli maayaan, guulba ka heli maayaan. Waa sax, guulba ka heli maayaan. Hadday mu'miniinta guusha heshana, mu'miniinta waa sida badan. Haddii mu'miniinta mar lacanaatoy gaalada, mu'miniinta rasmigeed baan ka hadlayna, waxaan hadda jooga ma sheegayo. Marka haddii guusha laga helana, haddii mu'miniinta waa ajir iyo khayr Ilaahay la maagan yaho, oo guul kaloo macnawi oo ukhrawi ah oo maadiga muuqda aan ahayn bayba heli hayaan. Marnaba wadda mu'miniinta xumaynaysa gaaladu mu'miniinta ku dulgaadhi mayso. Waxaa kaloo loo fasiray aakharada markii la gaadho inay noqonayso. Adduunka markii la joogo waa isku dhex jiraayo, aakhara markii la gaadho gaaladu waddo ay mu'miniintii yacni maaragtay kula baratamaan ma helayaan. Ayaga Ilahay waa ihaaneynaya, waa babeynaya, mu'miniintiina Ilahay waa cisaynaya. Aakhirada laga hadlaya. May waddada la sheegahaya waxay tahay tafsiir saddexaad, sabiil alisti'saal can bakrati abihim wa baydatihim, inay mu'miniinta ka takhalusaan, wax mu'minaba adduunka ay ka tirtiraan, ta Ilaahay waddadeeda siin maayo gaaladu. Way dadaali, way dadaali, way dadaali, dadaalka iyagu buu ku noqonaya. Islaamka waa kaa sii cisoomaya, sii tira badan. Wadamihii islaamka ay ku dadaalahayeen, ummad badan bay ka rarahayeen waddihii islaamka, ayagaa waddankooda islaamnimadii lagu fulinhaya oo kanaa'isteeda dhan baa masaajid loo bedelhaya, waaba kaas gacan bayba gelahayaanba. Walan yajcala allahu lilkaafiriina cala almu'miniina sabiilan, waxaa Ilaahay ku fasiray, waxaa lagu fasiray aayaddan ayadoo kale xagga shareecada. Marka shareecada la fiiriyo xujo ahaan iyo aqoon ahaan, markii mu'min iyo mushrik, gaal noocu ahaan baa mulxid Waxaan diin lahayn oo dhan iyo mumin markay wada hadlaan, si aqoona loo wada hadlo, xujadoodu baaba wey, dhulkaa la dhigaya, dhulkaa la dhigaya. Walan yajcal allahu lilkaafiriina cala almu'miniina sabiila. Waxaa loo fasiray shareecada xaggeeda, xagga xujada tafsiirkii hore ahaa afaraad. Tafsiirkan wuxuu leeyahay waa xagga shareecada, shareecatu lislaam daahira daa'iman, ayaa daahiro awoodda leh, muminkii cisaynayso, sharifaysa ninkii mu'minka ah. Oo maalan kaafirkii muslim dhexli maayo, waaba kaafirka dhexli maayo muslim. Maalan kaafirkii qofka mu'minka ah inta soo gato addoon kama dhigan karo, laakiin muslimka waa loo ogolyahay. Ogow, xoolihii muslimka gaal hadduu u adkaado qabsado mulkin maayo. Waa la isdagaalay, xoolihii muslimiinta ay qabsadeen. Haddii muslimka la soo duulo, xoolihii shalay muslimiinta ay ka qabsadaan qaniimo noqon maayo. Muslimkii hore weli mulkigiisa mulkiga islaam iska leh. Gaal muslim gacanta ku yeelan maayo, xoolo uu ka dhacay gaalka mulki u noqon maaya. Haddii nin muslima gaal dhimiya uu dilo, loo dili maayo, waa ka sarreeya mar kastaba. Ina almunaafiqiina, kuwa munaafiqiinta ah, yukhaadicuuna Allah, ilaahay bay dhagrayaan, wa huwa allahna khaadicuhum, kii dhagraya wey, dhagartoodii buu ku abaalmarinaya. Waidaa qaamuu hadday istaagaan ilaa salaa, salaadda hadday u istaagaan, qaamuu way istaagayaan, kusaalaa xaalayihin kuwii wahsanaya, yuraa'uuna xaalayihin kuwii istutusaya, annaasa dadka tusaya, yuraa'uuna annaasa dadka xaalay isku tutusayaan bisalaatihim. Walaa yadkuruuna allaha, ilaahay u tukan maayaan, ilaa qaliilan, in yar mooyeen. Munaafiqiinta ilaahay bay khadeecayaan oo dhagrayaan, waxay isku dayayaan ilahay inay khadeecaan. Maxaa yeele ayagoo qalbiga gaalnimo ku wato ee muslim iska dhigaya, waxayna rabaan adduunka intii la joogo axkaamtii adduunyada muslimka uu lahaa inay qaataan oy ku badbaadaan, ayagoo fii nafsi alwaqti gaalana ah. Waa dhagarta ayada oo gaal baaba tahay, inaad muslimkii suu badbaadi aad u badbaado maxaad ku keentay? Khiyaanadiidaan ku keenay buu leeyahay, beenbeen baan u sheegay muuqato, hoostana gaalnimadeedaan ka watay. Saasay ilahay u khiyaanaya. Wahuwa khaadicuhum, ilaahayna wuxuu ku abaalmarinayaa hagartoodii tu lamida ayuu ku abaalmarinayaa. Oo ayagu waxay moodyihiin gaalnimada inay qarinhayaan bay moodhayaane, adduunyada nabigaaba loo waxyoona, waa loo sheegay, waa laga warqaaba, dhaqdhaqaaqooda dhan baa lala socda, farahana laga qaaday. Markay aakhira tagaan waaba la cadaabi, aakhiradiina waa lagu cadaabay, adduunkana waa la kashifay, waa la ceebeeyey, dhagartoodii abaalkeedii bay heleen. Wahuwa khaadicuhum, wahuwa khaadicuhum. Sidaa waa loo fasiray. Waxaa kaloo loo fasiray in la dagay oo la daayey oo axkaamtii adduunyada, axkaamtii muslimka la siiyeyba la badbaadiyey, maalkooda, naftooda, ahalkooda faraha laga qado la badbaadiyey. Markay ismoodeenba inay sidii adduunka u badbaadeen aakhire inay u badbaadahayaan, calaa khira lagu qabtay, markay dhintaanba cadaabkii horey laga siinay. Waa kada kale laftirkeedu oo ayaga abaalkooda. Kadadan weyna ilaahay uu dhakrayo waxay qabsan doontaa baa la yidhi, oo ciqaab ilaahay ku cibaaya dhagartoodii markay sidii muslimiintii u weysan jireen moogta, sidii muslimiintii bay u nuurayaan. Siraadkii baa iyagu mu'miniinta ku dhex jira oo nuuraya, sidii muslimiinta u nuurayaan baa la soo gelaya. Markii kii u dambeeyey munaafiqa siraadka uu soo galo, dam nuurkii baa laga daminaya, markaasay qaylayayaan, sidii aayaddii suurat alxadiid ay sheegtay. Wahuwa khaadicuhum waidaa qaamuu ila salaa qaamuu kusala. Salaadda markay u istaagaan way wahsanayaan, culays iyo dhib bay ku tahay, karhahayaan, maxaa yeelay waxba kama rabaan. Salaadana dadku ma isku tusayaanoo muslimiin tukata way hal idin dhahay u tukanayaan, dar ilahay uma tukanayaan. Walaa yadkuruuna allaha ilaa qaliilan, in yar mooyaane maba tukadaan baa ilahay subxana wa tacala. Salaaddii baa dikri laga cabiri lianna fiiha aladkaar, adkaar badan baa ku dhex jirta. Wa aqimi salaata lidikrina ilahay waa yidhi, waayo dikrikan waa dikri mutlaqa oo ilahay ba in badan muxusaan munaafiqiinta saasaa lagu yaqaan. Mudabdabiina xaalay yihiin kuwii la celcelinayo, bayna dalika, bayna alkufri waaliimaan, ka alla soo sheegay kufriga iimaanka dhexdooda xaalayihiin kuwii lagu celcelinayo. Laa mansuubiina ilaa haaulaa, kuwa gaalada kuwa loo aaneeya ma aha, walaa ilaa haaulaa, kuwa muslimiinta kuwa loo aaneeyana ma aha. Waman yudlil lahu, ilaahay ninkuu baadiyeeyo, falan tajida u heli maysid nabi allow lahu asaga u heli maysid sabiilan ila alhuda, wadda uu ku hanuuno marnaba u heli maysid baa ilahay subxana wa tacala. Waa mudabdabiin. Tadabdubku waxaa la yidhahdaa qofka oo la difaaco, la difaaco.
Laba saf dhexdood buu ku jiraa. Kuwa markuu gal dhahaa waa lasoo difaacay, waa lasoo garaacay. Xagga markuu markaasuu dhexduu noqnoqonaya. Ama waa kuwo la celceliyo, mutaradidiin weeye, waxay ku dhex noqonayaan bayna alkufri waalislaam ayay ku dhex noqnoqonayaan. Mar way islaami, mar way gaaloobi, mar way saasay ku socda. Kuwa gaalada ana looma aanayn karo, gaal rasmi ah maaha, iimaan buu daahirka ka sheeganaya. Kuwa muslimiinta looma aanayn karo, waa gaal xagga qalbiyan, waa u gaal. Waman yudlil illaahu falan tajida lahu sabiila. Wadda aad ku hanuuniso ehlu maysid qofkii Ilaahay baadinimo, saasaa Ilaahay la doonay subxaanahu wa tacaala. Yaa ayuha hoy aladiina kuwii aamanuu, alliya nabigu rumeeyeyo, laa tattakhiduu lkaafiriina, gaalada ha ka yeelanina, awliyaa'a kuwa aad xidhiidh leedihiin, is leedihiin, min duuni lmu'miniina, mu'miniinta sakodeeda ha ka yeelanina, ama min duuni lmu'miniina hayra almu'miniin xaalay yihiin kuwa aan mu'miniinba ahayn. Aturiiduuna, ma waxaad doonaysaan, an tajcaluu inaad yeeshaan, lilaahi ilaahay inaad u yeeshaan, calaykum dushiina aad ugu yeeshaan, sultaanan xujo, sultaankoo mubiinan cad inaad ugu yeeshaan Ilahi subxana wa tacaala. Sultaanku waa burhaan, sultaanan xujo iyo daliil, sultaankoo mubiinan cad. Muminiintii baa Ilahay u dhawaaqay subxaanahu wa tacaala, gaalada awliyaha ka dhiganina, kuwaad isleedihiin, isku kalsoon tihiin, talada wadaagtaan, waxaad muminiintii ka baydhaysaan ood gudbaysaan walihii aad muminiintii gudbinaysaan. Muminiintii baa saa looga reebayaaba. Ilahay wuxuu subxana wa tacala, ma waxaad doonaysaan Ilaahay inuu idinku yeesho oo idinku arko xujo cad oo Ilaahay uu xujaysanayo, u daliishanayo inaad munaafiqiin tihiin? Ma inaad munaafiqnimo ku caddaataan oo burhaankii qaadicaha, daliilkii lagu garanaya inaad munaafiqiin tihiin dush aad iska saartaan miyaad rabtaan markaad gaalada kalsooni iyo xidhiidh adag la samaysaan iyo bahwadaag aad la samaysanaysaan? War u fiirso, waxaa maanta lagu dhex jira waad aragteen siduu yahay. Maxaa yeelay awduux adillati nifaaq waxaa inta munaafiqnimada astaamaha iyo daliilyada baraahiinta qofku inuu munaafiq yahay lagu garto, daliilka u xoog badan waxaa weeye muwaalaatu lkaafiriin, gaaladuu ninka asagaa bah la noqonaya. Marka ma inaad idinku caddaataad rabtaan oo burhaankii xujadu idinku qumto inaad munaafiqiin tihiin markaad gaalada xidhiidh la samaynaysaan baa Ilahi leeyahay subxana wa tacaala. Ina almunaafiqiina, kuwa munaafiqiinta ah, fi daraki ayay ahaanhayaan, makaankii darigii al asfali u hooseeyey, min annaari xaal uu darigaa ka mid yahay. Walan tajida u heli maysid nabi Allow lahum ayagana nasiiran, wax difaaco oo oga hiiliyo makaanka adagay ahaanayaan. Munaafiqiintu waa gaalnimada nooca u xun wey. Saa daraaddeed cadaab adag oo gaalka asliga aan la cadaabaynin ayaa Ilaahay cadaabaya. Naarta qacriga u hoos, salka u hooseeya yaa Ilaahay gelinaya. Darag waxaa weeye waa manzil min manaazil naar, waa yani guri guryaha naarta ka midow, naaraha meesha meelaha laga dego. Naartu waa darakaad. Darag waxaa la yidhahdaa wixii hoos loogu dhaadhacayo, wixii kor loo fulinaya daraja la yidhahdaa, daraja la yidhahdaa. Naarta marka atbaaq weeye, way isdul saaran tahayo, hoos baa loo galaa, iyadu hoos baa loo galaa. Qacriga u hooseeya marka Ilaahay iyaga geenaya, wax naartaa ka difaaca oo ka soo saarana heli maayaan baa Ilahi subxana wa tacaala. Ila aladiina kuwii mooyaane taabuu toobad keenay oo wa aslaxuu hagaajiyey camalahum, wactasamuu ku kalsoonaaday billaah, wa akhlasuu badhax tiray diinahum diintooda lilaah, Ilahay u badhax tiray, fa ulaa'ika kuwaas maca almu'miniin, mu'miniintay macooda ahaanayaanoo la jirayaan. Wa sawfa mardamuu yu'ti illaah, Ilaahay uu siinayaa, almu'miniina kuwa mu'miniinta ah, ajran abaal, ajrigoo cadiiman weyn yaa Ilah yidhi subxana wa tacaala. Kuwaas cadaabka asaga ahee addaraku lasfalu min annaar ay ahaanayaan, cid ka soo saaraysa ma laha, halkaasay ahaanayaan ilaa inay toobad keenaan mayn. Munaafiq toobad buu leeyahay. Cali bn Abi Talib waxa laga wariya munaafiq toobad male inuu yidhi, maxay lama garan maayo, saasuu isu babedelaya, ma isbedelkiisiba mise waa ka daacad? Toobad laga aqbala male. Laakiin jamaahiirul culamaa waxay qabaan toobad buu leeyahay. Aayaddaaba caddaynaysa hadday toobad keenaan oo ay ka noqdaan nifaaqii, iimaan khaalisa ay u noqdaan, wa aslaxuu camalahum, camalkoodii ictiqaadkoodiina ay hagaajiyaan, wactasamuu billahi, Ilaahay ku kalsoonaadaan, wa akhlasuu diinahum lilah, diintoodiina Ilaahay u badhaxtaan, riye iyo tusaskii iyo wixii ay ka saafigareeyaan, fa ulaa'ika maca almuminiin, muminiintii la jirayaan, wax alaal waxay muminiinta helaan bay helayaan. Wasawfa yu'ti llaahu lmuminiina, mar dambuu Ilaahay muminiinta siin doonaa ajri weyn, abaal weyn oo janno ah, abaal weyn oo janno Ilaahay muminiinta siin doonaa. Ayaguna muminiintii bay la jiraan, abaalkaas bay kula jirayaanoo helayaan.
Maa yafcalu llaahu, Ilaahay muxuu ku fali, bicadaabikum, cadaabkiinna, in shakartum, haddaad shukrisaan, oo wa aamantum, aad rumaysaan. Wa kaana Allahu, Allah wuxuu ahaaday, shaakiran, allihii aqbala acmaasha addoomihiisa, caliiman, oo u cilmi badan buu ahday midka istaahile in lagu shukriyo. Maadan waxaad ka dhigi kartaa istifaamiya, muxuu Ilaahay ku fali cadaabkiinna? Waxba ku fali maayo. Istifhaam markaad dhigtana, istifaamta laftirkooda macna nafyi bay u noqonaysaa, istifaamta inkaariga ahi istifhaam macna nafyi bay noqonaysaa. Maya, nafyiga ku baraxtiro, maa yafcalu llaahu, Ilaahay ku samayn maayo, waxba ku samayn maayo, bicadaabikum, cadaabkiinna, idinma cadaabaya ka dhigan tahay wey. Maa yafcalu llahu, Ilahay yeeli maayo, bicadaabikum, inuu idin cadaaba yeeli maayo, waa nafyi. Muxuu Ilaahay ku fali? Waa istifhaam. Cadaabkiina haddaad shaakiriin noqotaan oo nicamtiisa ku shukrisaan, shaakiriin haddaad noqotaanoo kuwo Ilaahay ateecaya. Shukrigu waxaa weeye markuu Ilahay xaggii Ilaahay ayadii baa ku sifaysay, wa kaana Allahu shaakiran, Ilaahay shaakir buu ahaaday. Shukriga markii xagga Ilahay uu ka socdo waxaa weeye addoonka cibaadadiisa iska yar buu Ilaahay aqbalaya oo barakaynaya subxaana wa tacaala. Addoommaha inuu ka aqbalo alqaliil min ataaca, waxa yar ee taacada ka mid ah uu ka aqbalo oo kaga raadi noqdo, waa shukri xagga Ilahay bay shukri ka tahay. Shukriga addoonkuna wuxuu yahay ataaca lillahi, Ilahay inuu ateeco oo uu ka dambeeyo, oo wixii Ilaahay ugu nicmeeyo dhanba meeshii u adeegsan la yidhi uu u adeegsado. Waa saalix, addoon aad u wanaagsan wey, kaa Ilahay cadaabi maayo, waa ayad rajagelin badan wey. Laakiin shukrigaaba aanba la wada helayninoo, wa qaliilun min cibaadiya ashakuur, addoommahayga waxaa yar kuwa shukrinta badan baa Ilahay subxana wa tacaala. Maa yafcalu allahu bicadaabikum, cadaabkiina Ilaahay muxuu ku fali, in shakartum, haddaad shukrisaanoo wa aamantum, aad rumaysaan. Wa kaana Allahu, Ilahay wuxuu shaakiran, ku aqbalo liacmaali cibaadihi, caliiman bihi subxaanahu wa tacaala. Sala allahu wasalam wbaarak cala sayidina Muxamed wa subxana wa tacala.